Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa arrimaha la xiriira Soomaalida ku nool wadamada qurbaha, gaar ahaan wadanka UK, iyo kaalinta ay ku leeyihiin bulshada ay ku dhex nool yihiin iyo doorka xilligan ay ka qaadanayaan arrimaha siyaasadda, dhinaca bulshada iyo howlaha kale ee ka soconaya wadamadaasi, gaar ahaan wadanka UK. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah aqoon-yahan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Qaalib oo ah xildhibaan golaha deegaanka degmada Enfield ee waqooyiga ama waqooyiga London, isla markaana wax badan kala socda arrimahan, si weynna ula socday, kana mid ah dadka laga soo doorto degmadaasi Enfield, gaar ahaan Edmonton. Waxaan jeclahay inaan kugu soo dhaweeyo Kalsan TV marka hore.
Maxamed Salaad, aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Runtii sharaf bay tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo barnaamijkan aanad igu marti qaadaan Kalsan TV.
Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya adiga waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa, dad badan waxaa laga yaabaa ama gudaha ha joogaan ama waddanka ha ku noolaadaan, bal doorka Soomaalida ee siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo howlaha kale ee waddankan ka soconaya haddaad kor martid.
Waad mahadsantahay Maxamed. Horta runtii sidaynu la soconno, Soomaali aada u fara badan baa degan UK, London ba ha uga sii badnaadaan. Tirada rasmigaa lama yaqaan runtii. Intooda badana waxaa odhan karaa waxay qaataan baasaboorka dhalashada ee Ingiriiska. Markaad dhalashada Ingiriiska qaadato, laba xaq baad markaa ayaad yeelanaysaa: in lagu doorto iyo inaad wax doorato. Marka inaad wax doorato, inaad doorato, labadaba waxaad ka mid noqonaysaa inaad ka mid noqoto go'aamadii siyaasadda ee saameynta dee noloshaada ku lahaa, inaad qayb ka noqoto, adigu wax ka go'aamiso. Marka waa arrin muhiima. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalidu guud ahaan marka hore qof wal oo dhalasho haystaba horta inuu codeeyo. Sida loo codeeyo horta markaad isdiiwaan geliso oo electorska aad gasho, Aad ka mid tahay si aad Si aad codayaasha uga mid noqoto.
Ka mid tahay. Si aad codayaasha uga mid noqoto.
Wax kaa celinaya ma jiro in adigana lagu doorto si anigabana loo doortay. Taana dhalinyarada aad baan ugu dhiirigelinayaa. Taasi markaa waxay keenaysaa marka lagu arko Soomaalida inay dad diiwaan gashan oo codeynaysa oo codkooda quwad leeyahay, in siyaasiyiintu usoo joogsadaan oo baahidoodii si gaara loo eego. Marka waa muhiim runtii in siyaasadana laga qayb qaato, meelaha kale ee go'aamada ay kasoo fulayaan saameynta inagu aynu ka mid noqono. Waxaa kamid a tusaale ahaan iskuullada oo kale, waxaa jira governors wax la yidhahdo, iskuullada maamula. Waalidiinta qaar baa loo ogolyahay inaynu ka mid noqono. Markaad ka mid noqoto, go'aankii iskuulku gaadhay marka aduguna qaybaad ka tahay.
Qaybaad ku yeelanaysa.
Qaybaad ku yeelanaysaa. Marka waxa weeye Soomaalida waxaan ku dhiirigelinayaa UK degan in horta wadanka la fahmo, siyaasaddiisa la fahmo, siduu wadanka u shaqeeyo la fahmo, laga qayb qaato.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u maleeyaan in ay adag tahay in wadankan oo qofkii shalay uu yimid oo sharcigiisi uu qaatay haddana inuu dhex galo oo siyaasadii iyo howlahaas uu dhex ordo. Marka dad ayaa gadaal isku celinaya oo waxay isleeyihiin howlahaas adiga kuma quseeyaan, codayntu kuma qusayso, dadkii wadanka iska lahaa ayay arrimahaas u yaal. Marka dadkaas oo kale maxaad leedahay?
Horta runtii ma adka. Waxyaabaha horta tusaale anigoo kale igu kalifay iyo asxaabta kale ee xildhibaanada waxa weeyaan in anagu wadadaa jeexno oo noqono kuwii ugu horreysay. Marka haddaan anagu galnay oon samaynay, waa cid walba way samayn kartaa. Waad aragteen dad badan oo inala mida, ama Hindi ha ahaadaan ama ajaanib kale ahaadaan, ayaa maanta waddanka ka talinaya. Oo ninka maanta ra-iisul wasaare kii waa Hindi, ninkan maayarka London ka ah Sadiiq Khan waxa weeya waa Pakistani. Kuwaas umaynu la mid nahay. Kuwaas hadday heer ka gaadhin, innaguna waynu gaari karnaa. Marka waxa weeyaan in lagu dhiirado aad baa loogu baahan yahay.
Marka Soomaalidu kaalin noocee ah ayay marka hadda aad aragteen, maadaama aad ku dhex jirtaan, inta aan la gaarin golayaasha iyo heerarkooda iyo kala duwan iyo siyaasadda dhinacaas ay ka jiraan, laakiin markaad kor fiirisid hamigooda ilaa halka u gaarsiisan yahay?
Wallaahi Maxamedow, hamiga markaad bulshooyinka kale ee inala mid aad eegto, hamigeena waxaan filayaa halkii la rabay inaanu gaadhsiisnayn. Oo runtii ma arkaysid dad badan oo Soomaaliya ama dhalinyaro hadan ama aqoonyahan hadaan oo waxyaabaha hadal haya.
Dadku badanaa waxay ku mashquulsan yihiin siyaasaddii wadankii, Meel ayna ku nooleyn.
Meelaysa ku noolaan ku nool yihiin.
Marka waxaa halkan loo baahan yahay, tusaale annagoo kale xisbiga waxaan ka mid ahay Labourka shaqaalaha, dee xubnaan u baahannahay dad activist oo xisbigii ka mid ah oo xisbiyadii kala gala oo magaranaysaa ee la xisaabtama madaxdii, aad baa loogu baahan yahay. Waxaa muhiima in la fahmo waddanku suu u shaqeeyo. Halkan sida loo kala cod badan yahay, sida ayaa magaranaysaa loo kala ayaa loo kala awood badan yahay, ayaa magaranaysaa lagugu xisaabtamaya.
Loo kala awood badan yahay.
Marka taasaa loo baahan yahay halkan loo soo jeedsado.
Marka Soomaalidii codkoodii iyo awoodoodii lama dareemayo haddaysan codaynin.
Lama dareemayo. Soomaalida had iyo jeer inagu waxaan inay aada u badan yihiin, laakiinse haddana marka la eego electoral register waxaa la dadka isdiiwaan geliya ma badna. Tusaale, imika aniga waaxda laga soo doortay Edmonton Green ayaa la idhahdaa, waa waaxda ugu dadka badan leh, waana waaxda runtii Soomaalida ugu badan tahay. Markaad marka meelaha aragto waxaa wallahi Soomaali badan baa degan. Markaan electoral registerkii aanu eegnay, 600 way dhaafi waayeen intii diiwaan gashanay.
Aad fiirisidna Marka dadkii isma diiwaan gelinayaan.
Dadkii isma diiwaan gelinayaan, ma arkaan dan uma arkaan la isdiiwaan gelinayo ma.
Waa tahay. Marka faa'iidooyinka ku jira in laga qayb qaato doorashooyinka, midda guud marka laga soo tago, midda localka ah in qofka uu ka qayb qaato, maxay tahay?
Horta localka, Maxamedow, innaga markaynu dowladda Kenya eegno, dowladda dhexaad ee jeer shaqada inta badan qabata. Halkan way ka duwan tahay. Halkan dowladda hoose 90% adeega guud iyadaa qabata. Innagu inta badan waxaanu naqaanaa inay xashiishka iyo waxaa ururiyaan oo ay magarasa waddooyinka sameeyaan, laakiinse qofku markuu dhasho laga soo bilaabo dhalashada, daryeelka carruurta, iskuullada xitaa waxay hoos yimaadaan dowladda hoose, daryeelka dadka waaweyn, haddii meel guryo laga dhisayo, haddii business laga dhisayo, swimming pool haddii la sameynayo, xitaa doorashada dowladda hoosaa qabataa. Marka dad badan ay diiwaan gasheen ay codaynayaan, marka dadkii madaxda ee dowladda hoose maadaama codkoodii ay u baahan yihiin, baahidaada waa lagu xisaabtamaya. Marka il gaara lagugu eegaya, ilaan qofkan shaqadiisa, qofka waxaad shaqada kaga eri kartaa, qofkan waa la doortaa xildhibaanka madaxda ah, codkaas ku yimaada, codkaasaanu ku tegayaa.
Waa tahay. Marka
Dadku marka hadday diiwaan gasheen codaynayaan, qofkii adiga baa shaqadiisa u haya, soo maaha? Waxa weeye marka il gaara lagugu eegaya.
waa tahay. Waa tahay. Waxaa la iskaga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan xildhibaan oo golo deegaan ee UK xaafad ka mid ah ama degmo ka mid ah muxuu yahay?
Okay, horta xildhibaanka
Ilaa Soomaaliya in badan waxaa laga yaqaanaa xildhibaanku inuu xildhibaan federaalka ah ama xildhibaan maamul goboleed ama xildhibaan dowlad uu yahay. Marka dad badan waxaa laga yaabaa inaysan ku baran. Marka waa maxay xildhibaankan golaha deegaanka?
Okay, xildhibaan golaha deegaanka waxaa weeyaan, innaga waynu lahaan jirnay wadankii waynu leenahay, badanaa lama doorto, toos looma doorto. Waa la magacaabi jiray Muqdisho kale iyo way jiraan. Imika halkan Soomaalika iyaga waa la doortaa. Marka waxaa tusaale ahaan degmo walba waxay leedahay xaafado iyo waaxyo. Marka xisbiyada ayaa dadka soo sharaxaya. Marka doorashada dowladda hoose lagu tartamaya. Marka xisbiga ugu kuraasida bata degmada ayaa maamulkii markaa degmada la wareegaya. Marka markuu xisbigaasi degmada la wareegaya, isagaa maamulkii qabanaya. Hadduu xisbi Labour yahayna, dee wuxuu leeyahay xisbigu mabaadihiisii fulinaya iyo dadka intuu doonayo dee inuu caawiyo. Hadduu Conservative qabtana, waxa weeye iyaguna dee mabaadi'doodii gaarkaa bay fulinayaan. Marka saas horta ku yimaada waa kow. Golaha deegaanku marka wuxuu leeyahay leader oo ah qofka markaa degmada u ah madaxda, iyo executive wax ama golo wasiiro oo heer degmo ah. Marka qofbaa mid baa qaabilsan waxbarashada, mid daryeelka dadka waaweyn, taa uu leeyahay. Inta ka soo hadhaana waxay noqdaan guddiyo dabagal ku sameeya qoladan shaqada qoladan wasiirada heerka dambe ay qabanayaan.
Shaqadaas ay qabanayaan.
Xildhibaan walbana wuxuu ku noqdaa xaafadii laga soo doortay ama waaxdii laga soo doortay. Sabti walba waxay fadhiistaan meel ka mid ah oo dadku ugu yimaadaan. Qofkii markaa cabasho qaba councilka oo kale, ama inaan si fiican loo caawin ama arrin kale doonaya, xildhibaankiisa golaha deegaanku meel ay fadhiistaan belen week walba oo dadku ugu tagaan oo dhibkooda iyo cabashadooda ay u gudbiyaan.
Waa tahay. Marka shaqada uu u qaban karo qofkaasi cabashada soo gudbinaya xildhibaanka uu soo doortay ee golaha deegaanka ku jira waa maxay?
Waxa weeyaan waana ku saabsanaato marka hore shaqada councilku qabto. Tusaale housing oo kale. Iminka haddii housing dhibaata ka haysato, qofka gurigiiba ku cidhiidhiya, in badan buu councilka la xidhiidhay, waxba waa laga qaban waaye. Marka wuxuu xaq u leeyahay qofka uu doorto inuu tago dhahdo dhibaatadaas ay haysata ee laga caawiyo. Iskuullada oo kale ka mid ah, Inuu waalidkii uu iskuul dalbaday, iskuulkii ilmihiisii la siin waayey, uu dhibaato iskuulka qabo. Iskuulka hadduu iskuul dowladeed yahay, council waxbuu ka qaban karaa. Marka waxyaabaha hadee jeer councilka shaqadiisa oo dhan xildhibaanku waxbuu ka qaban karaa, shaqsi shaqsi iyo de mid guudba.
Waa tahay. Marka sidee loola xiriiraa qofka xildhibaanka ah? Qofkiis markaan maanta aniga qof aan doorto ee codkayga aan siiyo, sidee ayaan ula xiriirayaa?
Waxaad ula xidhiidhaysaa degmo walba, council walba website-kooda waxaa ku qoran councillors, your councillors. Marka halkaasaad gelaysaa magacyadooda, sawiradooda, telefoonadooda, emailadooda, halka fadhiistaan, waxaas dhan ba halkaa ka soo baxaya. Ya, marka halkaasaad ka helaysaa macluumaadkooda, dabeet halkaasaad ugu tegaysaa meesha fadhiistaan.
Marka qof walba waa la fahmi karaa, qof Soomaali ah oo aad soo dooratay oo adoo Soomaali ah haddana aad u tegaysid oo luqadaada uu kugula hadlayo, faa'iidada ay leedahay. Marka dadka Soomaaliyeed sidee ayay ku heli karaan xildhibaano golo deegaan oo barrina ay la xisaabtamaan, maantana ay codkooda siiyaan?
Waa su'aal fiican, Maxamed. Horta nasiib wanaag, doorashadii dhawadee may dhacday sanadkii hore, xildhibaano badan oo Soomaaliya soo baxay. Iminka anuu London intaan ogahay 21 xildhibaan weeyaan. Haddana markaad aragto tirada dee aanu London ku deganahay isma laha. Marka anigu waxaan is leeyahay dadka oo dhiirada oo yacni nagu dayda oo dee weliba qolooyinka markaan ku dhashay ama ku koray ee luqadiina garanaya, ya in lagu dhiirigeliyo inay galaan siyaasadda. Taasaynu ku heli karnaa dad fara badan oo soo baxa. Iyo marka hore wadanka horta dee la aamino, la dego. Dadkeena badanaa shandadaha inoo xidhxidhan in la noqonayo la aaminsan yahay.
Xagga haddana laga soo noqonayo.
Haddana waa la soo noqonayaa. Waynu jeclayna noqono, laakiinse halkana horta iminka aynu degannahay waa halkan horta dee la dego.
La noolow meeshaad ku noosha.
La noolow, siyaasadda dalka fahan, waxa la kala macaashiya fahan, xaqaaga fahan, wadadii markaa wada helaysaa.
Waa tahay. Marka dadka Soomaaliyeed sidee u caawisaan adinku?
Dadka Soomaaliya waxaan u caawinaa, saan kuu sheegay, xildhibaan walba waax baa laga soo doortaa. Sharciguna wuxuu dhigayaa qofku inuu caawiyo dadka waaxdaa degan. Oo imika tusaale ahaan aniga waaxdeeda waa Edmonton Green. Dadka Edmonton Green saddex baanu nahay. Library Edmonton Green baanu fadhiisanaa sabti walba oon isbedelaa. Dadku halkaas yimaadaan, Soomaalida inay yimaadaan. Laakiinse anigu waxaan kuma eeki oo keliya waaxdayda. Waxaan wax alyaal wixii Soomaaliya ee Enfield degan oo dhanba aniga ha yimaado.
Waxyihii kale la xiriira.
Marka saasay igu yimaadaan, wixii la qaban karo waa la qabtaa. Wax walba runtii lama wada dee qaban karo, waxaa jirta baahiyo dee awoodii councilka ka baxsan oo la qaban karaynin. Laakiinse taagtada wixii aanu qaban karno waanu qabanaa.
Waa tahay. Shaqooyinka oo kale maxaad ka qabataan dhinacaas? Wax kaalina ma ku leedihin? Sababtoo ah dad badan oo shaqooyin ka cabanaya, dhibaatooyinka shaqa la'aanta iyo ka cawdaa jira. Marka dhinacaasi wax shaqaa ma ku leedihiin mise waxaad ku eg tihiin dhinacan kale ee consulka iyo howlihiisa?
Walaa horta shaqadu waxay ku xiranta runtii dhaqaalaha dalku walba siduu yahay. Taana waa dowladda dhexe mas'uuliyadeeda inta badan. Councilka wax weyn kuma laha. Laakiinse waxyaabaha dhici kara waxaa ka mid ah in wax ka qaban karno marka iminka councilku uu dee mashaariic waaweyn oo fulinayo kale, inaanu dhahno dadka xaafadda degan. Iminka markaanu siinayno kontaraagyada la siinayo kambaniyada waaweyn ee guryaha dhisaya ama meelaha waaweyn dhisaya ee lacagta fara badan ku baxayso, waxyaabahan ku xidhan waxaa ka mid ah dadka localka ah waa inay boqolkiiba intaa shaqo noocaasiya ay ka helaan. Taas kale markaa waxoogaa waxaanu ku leenahay saameyn, laakiinse guud ahaan shaqooyinka dhaqaalaha dowladda dhexe ayaa dee saameynta weyn ku leh.
Waa tahay. Dad badan oo waxaa jira sidoo kale guryo la'aan ay ku dhacdo. Dhinacaas oo kale maxaad ka qaban kartaa?
Horta guriyeyntu waa mas'uuliyadda dowladda hoose, kuwa ugu waaweyn baan odhan karnaa. Gaar ahaan London dhibaato weyn baa ka jirta. Taasoo jirto haddana ay dowladaha hoose ay mas'uul ka yihiin xaggii guriyeyntii, haddana dhaqaalihii waxa uu haysta dowladda dhexe oo kolba dowladdu sida dee dhaqaalaha u siiso ayay ku xidhan tahay.
Ma ku xiran.
Taasoo ku xidhan kolba inta guri uu dhisi karo councilku. Iminka dowladda dhexe ee waddankan 13kii sane ugu dambeysay dowladda hoose lacagta way ka wada jartay. Iminka anaga 50% miisaaniyaddii dowladda dhexe kale waa naga luntay. Marka runtii dhaqaaluhu nooma saamaxo inaan guryo badan dhisno.
London oo dhanna waxa weeye dhibaatadaas aad bay ay ugu badantay, guryihiiba aad u yaraaday, dadkii way kala way way bateen.
Dadkana waa badan yihiin.
Dowladdii kaunsiladu waxay badan lacagtii ogaan uga jarayso, kaunsiladu guryo ma dhisi karaan. Mashaakil aad u weyn baa halkan ka jira, waana mashaakilka ugu number one mashaakilka Soomaalida haysta weeyaan, xagga guryeyntu dadku noogu yimaadaan.
Dad badan waxaa jirta, waxaa laydinku eedeeya ka mid ah in marka laydin doorto oo codad kale aad rabtaan laydin arko, marka kalena ninkii qof war ninkii shalay ii imaanayay codka iga rabay meeluu ka baxay la weynayo. Marka eedahaas oo kale sidee wax uga qabataan?
Eedahaasoo kale horta runtii waddankan waxaa jira dee afartii sanaba marbaa doorashada la qabtaa dowladda hoose, dowladda dhexe marmar waa 5 sano. Xisbiyadu waxay leeyihiin waqti dee uu ololuhu bilowdo. Runtii waqtigaas aad baa markaa dee albaabada loo garaacaa, loo ololaya.
Loo geliyaa.
Laakiinse haddana waxaa jirta meelo kale oo dadka dee lagula kulmo. Iminka tusaale ahaan saddexdii biloodba xaafad walba waxaa lagu qabta waxaa area ward forum meeting, police inuu yimaado oo dadka lagu marti qaado. Dadku way yimaadaan, si fiican uma yimaadaan, Soomaalida ma timaado. Marka yaanu jirin olole, laakiinse siyaabo badan oo kale oo dadka loola xiriiraa jira. Waxaa kaloo jira waxyaaba consultation ama wada tashi. Oo iminka tusaale marka dowladda hoose ay miisaaniyadda ay ansixinayso, dadkaa lala tashadaa, website-ka lagu qoraa, librariyada waxaa la dhigaa, maxaa idinku muhiimsan, halka jeceshiin wax laga bedelo. Marka mar walba uu socdaa ee dadku had iyo jeer iyaga ayaan inta badan waxay arkaan marka albaabada la garaacayo waqtiga ololaha.
Waa tahay. Marka Soomaalida dhibaatooyinkooda waa la socotaa waxyaaba badan, inkastoo kulamada aysan tegaynin goobihii lagu shirayay.
Ah.
Marka go'aamadii la qaadanayo waxaa laga yaabaa xaafadan oo kale dhismo in lagu samayn doono ama la duminayo. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida xaafadaas inay ugu badan yihiin, haddana qaabka loo duminayo, waxa la dhisi doono, go'aamada la tashiyada la sameynayo waxba inaysan ku yeelana laga yaabaa.
Mhm. Ah.
Marka sidee lagu heli karaa in Soomaalidu ay u soo baxaan oo iskugu yimaadaan? Kaalin noocaas ayaad ka qaadan kartaan arrintaasi, in dadka aad ku baraarujisaan in ay ka qayb qaataan kulan kasta ee dhacaya oo ugu yaraan ay dhegaystaan xitaa haddaysan ku yeelanaynin talo.
Waa sax Maxamed, markaynu eegno dadka kale inala midka ah ama dee Turkida ama Afrikaanka kale, iyaga waxyaabaha u sahlan inay ka qayb qaataan waxaa ka mid ah iyagu community organization ay leeyihiin, kuwaas ayagu soo habeeya, dadka soo abaabula, kolba wixii jiray magaranaysa la socodsiiya, dadkuna si fiican bay soo ajiibaan, xildhibaanadooda halkaasay ku xidhan yihiin. Marka taasi waa mas'uuliyad runtii dadkao dhan wada saaran, annagana saaran, communitida saaran, dadka qudhooda saaran. Dadka qudhooda waxaa la rabaa ma taqaannaa, waa dadka wadda in badan ba wadankii la joogay, iyaga qudhooda inay wax raadiyaan. Qofku inuu inuu sugo in dee loo soo garaaco maaha, isagu waa inuu wax yar raadiyo.
Uu fadhiyo. Loo soo garaaco albaabka.
Marka waxaan is leeyahay inuu community organizationada inay door weyn ka qaadan karaan, annagoo aan la shaqeyn karno, dadka ay habeeyaan. Marka iyagu oo markay wax jiraan intay isugu yeedhaan way sameeyaan. Turkidoo kale way sameeyaan, urur weyn bay leeyihiin. Marka consultation jiro xaflad bay sameeyaan, dadka isugu yeedhaan, waraaqaha consultationka iyo waxa meesha la keenaa, halkaasaa dadka lagu wacyigeliyaa. Waynu kaga dayan karnaa runtii.
Waa tahay. Qofkii doonaya marka inuu u tartamo local electionka uu galo oo doorashooyinka dowladaha hoose uu ka mid noqdo, maxaa looga baahan yahay?
Ah. Ah. Horta waxaa looga baahan yahay qofku waa inuu dee muwaadin yahay. Kow, xisbiyada halkan soo sharaxa wax, waanaad xisbi ka mid noqotaa. Halkan teeni waa ka yar adagtay runtii, oo inaga waxaa laga yaabaa inuu ama qof caaqila ama qof kale yidhahdo qofkan xildhibaan ha laga dhigo oo dee waddo kale lagu marsiiyo. Halka adaa la soo baxaya. Waxay marka hore inaad xisbiga ka mid noqoto, shirarka inaad tagto, ololaha doorashada inaad tagto, inaad muddo halkaa horta ku soo jirto, fahanto siduu xisbigu u shaqeeyo, siday magaranaysaa waxaan u kala shaqeeyaan. Markaad buuxiso waxaad markaa codsigii baad diraysaa, foomkii baad buuxinaysaa, foomkaaga waa la eegayaa, waa aragnimadaada siyaasadda u leedahay, inta jeera oo la soo samaysay, inta shirad ka qaybta, waxaasoo dhan baa la eegayaa. Dabeetana interview laga qaadaya, waraysi. Marka waraysiga aad gudubto, xisbiga dhexdeeda waad marka hore ka soo baxdo. Marka xisbiga dhexdeeda ka soo baxdo ayaad tii weyneed u soo gudbaysaa dadku codaynayeen. Marka dariiqaasaa la maraa.
Marka xisbiga dhexdiisa ma waxaa kuu codaynaya xubnaha xisbiga mise doorasho ka horeysa doorashadaas
May, xubnaha xisbiga kuu codaynaya.
oo ku ogolaanaya in
Ha ha xisbiga dhexdiisa xubnaha xisbiga oo keliya codaynaya, ee welibana Waaxda aad iska sharaxayso degan.
Waa tahay. Adigu goorbaa kuugu horreysay oo aad ka qayb gashay doorashooyinka oo inaad tartanta aada bilowday?
Aniga doorashadii ugu horreysay gale waxaa 2014-kii waan ku soo baxay, ilaa 2018-kii waan xildhibaan ahaa. Waan ka degay markaa 4 sano aan maqnaa. Haddaan soo noqday sanadkii hore 2022-gii.
Ayaa markaa dib lagu doortay.
Ayaa markale dib lay doortay.
Waa tahay. Marka aad eegtid intii aad ku dhex jirtay, caqabadihii ugu badnaa ee aada la kulantay maxaa ka mid ah?
Runtii caqabado aad bay u fara badan yihiin. Horta in lagu doorto waa xaq, waxa weeyaan waa wax xuquuq leedahay, laakiinse xaqa le xuquuqda laisma siiyo, waa la dhacsataa. Imika anu meeshan aan joogo qof baan ka dad horaanu ka dhacsanay.
Si fiican.
Ya.
Oo kaga guulaysatay.
Una kaga guuleysanay. Marka caqabadahaasaa jira. Iminka caqabada noogu waaweyn jira waxaa ka mid ah markaad horta councilka aad gelayso, fikrado badan baad haysataa: waana halkaa wax ka qabtaa, waana halkaa wax qabtaa, waana halkaa wax qabtaa. Markaad meeshii tagto, wejigaad meesha ugu tegaysaa, waxaad ugu tegaysaa waxyaabo badan oo iska wada hor imanaya, waxaad adigu doonaysa waxyaabo ka daran oo jira, dhaqaalihiion jirin. Markaa runtii tanaasul fara badan aad samayso aad ku khasbantahay.
Ku qasbanta.
Laakiinse markaad activistka tahay, waxa weeye waxaasi kuma muuqdaan, waxa waa in la sameeyo, waa in la sameeyo. Laakiinse markaad gudaha gasho, sheekadu waa isbedelaysaa. Ta kale, imika anagu aan filo kale 63 xildhibaan baanu nahay, dee keliga baa ka Soomaaliya. Taa qudheedu waa caqabad, waayo dadka kale waxa dhowr dhowr ama saddex ama Ayay kulmayaan, isku meel ka wada yimid, isku wada dana.
Ay la kulmayaan.
Marka adiga waxaad dareemaysaa mar walba inaad keligaa tahay, ma ogtay? Ya. Waxa weeye Waa garab la'aan.
Garab la'aan meeshaas ka jirta.
Waxaa kaloo kamid markaa dhowto shirka xitaa la isku xisbiyada, eed shirkii xisbiga timaado, ee xitaa dadkii xubnaha ahaa aad cid Soomaaliyaba ka weydo, ood meel walba keligaa taagan tahay, waxa iyada qudheedu dee waa Waa caqabad kale.
caqabad kale.
Marka caqabadu ma yara. Caqabadaha imika noogu weyn wadanka oo dhan waa xagga dhaqaalaha councilka. Waa council lacagtiiba laga jaray, hawshii qabanaya aad ba u badatay. Imika xitaa waxaa jira councilo badan oo kacay oo islaaba ugu dambeysay. Markaa shaqadii councilku in imika aad ba qariqiir ku jirto ayay u badan tahay.
Waa tahay. Dhinaca Soomaalida oo kale, dad badan oo sidaad oo kale dadka doorashooyinka hoose lagu soo doortay oo golayaasha deegaanka oo kamid ah in maxaa la yidhahda xildhibaanada golaha deegaanka, caqabadaha Soomaalidu in qofkii ay u aadaan wax aan shaqadiisii ahayn inta badan oo yidhaahdaan adaa yidhi shalay waxbaa idii qabanayaa, arrintan wax ka qabo. Caqabadahaas oo kale mala kulanta?
Ha, aad. Waayo waxay ka mid tahay marka qofku aanu dee isagu aanu kala garanayn councilka muxuu qabtaa, councilka shaqadiisu maxay tahay. Qofka waxaa ku yara qufulan dhaqankeenii, qofka inta siyaasiga loo tago la odhanaya halkan naga yara bal Naga farsamee.
naga farsamay.
Dad badanoo kuula imanaya way jiraan. Halkan shaqadu way kala soocan tahay. Annaga marka siyaasiyiintayada xildhibaanada waxaan leenahay go'aanka fulinta shaqa kuma lihin. Marka iminka tusaale ahaan haddii la dhahdo intaasoo guri halkaa laga dhiso, 200 oo guri, annaga go'aankii baan 200 oo guri hala dhiso, intaana lagu bixiyo, sida loo dhisayo iyo cidda la Siinayo iyo noocay noqonayaan iyo fulinta shaqo kuma lihin.
noocay noqonayaan.
Marka dadku waa kuwa iman, waxay ku odhanayaan bal waayo lama ogola qofka xildhibaanka inuu shaqaalaha la hadlo. Annaga saan u shaqeynaa waxa weeyaan qofka cabinet marka ama heerka wasiirka heer deegaan ah, shaqaalaha qofka ugu sarreeya waaxdiisa oo ah directorka, qofkaas unbuu la hadlaa. Imika tusaale ahaan anigu directorkayga educationka children service baan la hadli karaa, shaqaalaha ka hooseeya lama ogola in la hadlo, waayo waxay noqonaysaa in shaqaaluhu hadadayso.
U gacan gudubtay.
Aada u gacan gudubtay. Marka halkan waxa weeyaan lama ogola qofka xildhibaanka ah inuu hawl maalmeedka Uu dhex galo, ku dhex milmo, shaqadiisa maaha.
dhex galo. Waa tahay. Soomaali badan ayaa hadda UK, gaar ahaan London, ku jirta. Iska warqabtaan? Tiradiisu waa meeqa?
Iminka horta intaan anigu ogahay 21 xildhibaan oo golaha deegaanka ah ayaa lana jooga. Qaar waanu xidhiidhnaa, qolooyin waxaa jira imika cusub beri soo baxonan aad aanan isku baran. Doorka runtii aad baanu yarayn, ilaa sagaal baanu hayn, waanu is wada naqaanay, waanu kulmi jirnay. Imika waxaad moodaa xoogaa tirada yar badatay, qolooyin cusubna lagu soo yaro biireen. Sanadkii hore baa runtii Processka marka uu noo socda aanu runtii kulmaynay. Arrinta weli isku kaga keenaysa ee fududaynaysa na waxaa ka mid ah isku xisbi baan inteedoona Labourkaan wadanay 21 kuba Labourkaan nahay.
Labourka ka tirsantiin. Waa tahay. Marka in Soomaalidii aad ku wada jirtaan xisbiga Labourka oo u badan tihiin oo dad badan oo Soomaaliyana ay markay rabaan inay tartamaan, maadaama siyaasad ahaan Soomaalida ay dhinaca Labourka faa'iidooyinka u arkaan, sidaasna xildhibaanadu halkaas ay inta badan ugu tartamaan. Dhinaca kale caqabad kale ma tahay oo xisbiyadii kale ee dalka ee weliba haddartan xisbiga talada hayo kale ay ka mid yihiin in Soomaalidii aysan wax saameyna ku lahayn oo aysan ku jirin?
Waa run. Horta Soomaalidu waxay u badan tahay magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka waaweyn Labourka xoog ku leh. Hadda jeer Conservative imika London waxaan filaya malaha afar borough oo keliya bay iyagu maamulaan. Inta kale waxaa maamula Labour. Marka fursad badan runtii Ma haystaan.
Ma haystaa qof?
Midda kale eeg, xisbiyada halkan mabda bay kala leeyihiin. Inta badiya xisbiga Labourka oo kale waa xisbiga dadka had iyo jeer danyarta ah ee murumaalka ah arrimahooga ee gaara u eeg ka warqaba.
Ka warqabo.
Xagga Conservative lagu tiriyo inuu isagu ka soo jeedo dadka maalqabeenka ah.
Jab weynta.
Marka qofkii qudhiisii iskama gelayin, wuxuu eegayaa dee mabdigii xisbiga uu taagnaa.
Uu taagnaayo.
Marka wixii mabda'aaga marka aad ku qanacdaad dee gelaysaa. Saasaa badanaa keentay Soomaalidu xagga Labour ku badan yihiin.
Waa tahay. Marka aad eegtid, marka isbarbardhig aad samaysid Soomaalida qurbaha iyo Soomaalida gudaha, doorashooyinka oo kale markaad fiirisid, farqiga u dhexeeya?
Doorashooyinka horta wadankii aad baa looga qayb qaataa runtii. Waxaan filayaa 90% wax ka badan baa codeeya. Meelaha dee one man one vote ku jiro. Waayo waa dalkoodii, way fahansan yihiin. Mid kale inagu marka dee runta isku sheegno qabiil baa loo codeeyaa. Marka qof walba wuxuu leeyahay ninkii wallaahi ninkii reer hebel ahaaba maanta sharaxan yaa bi'i waaye ka tiiri.
Ninkii reer hebel ayaa safar maanta.
Marka laba meelood isbarbar dhigi kara maaha runtii. Halkan dadku waxaanay fahansanayn muhiimadda qofka doorashadu ay leedahay. Xisbiyadu xitaa waxay kula duwan yihiin aad uma fahansana. Iminka dad badan waxaa laga yaabaa xitaa degmadooda cidda maamusha inaynan garanayn. Marka wacyigelin fara badan bay dadku yar baahan yihiin. Marka waxaan rajeynayaa inay sida dadka kale ay ka qayb qaadan doonaan, u soo kici doonaan.
Usoo kaceen. Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada ku nool UK, London, gaar ahaan xaafadaada?
Waxaan ugu baaqayaa horta marka qofka uu qaato jinsiyaddan Ingiriiska dee xuquuq bay leedahay. Xuquuqdii waxaa ka mid ah inaad muwaadin tahay, wax dooran karto, laguna dooran karo. Taasi waxay horta inaad wadankii fahanto ya oo wadankii aad baasaboorkiisa qaadatay kow horta afkiisii garanayso, sharciyadii nidaamadiisa u shaqeeya inaad garanayso, waa inaad gashaa gudaha, waa inaad gashaa halkii ay siyaasaddu ka soo fulaysay ama go'aan ka soo fulayay, dee waa inaad ka mid noqotaa. Waxaa kaloo weliba ku talinayaa dhalinyarada in la tababaro oo had iyo jeer waxaad arkaysaa caruurteena iyaga oo GCSE-gii ama A levelkii ka baxay oo buunda fiican ku baasay, haddana waa aragnimadii kale inay ka maqan tahay oo iminka waalidkoo kale aan u adeegsanayn, iyagoo khaladkooda ma waa waalidka.
Ay ka maqanta.
Waxaa la doonaya ilmuhu markuu 10 jir gaadho inaad tahay telefoonkan dir, British caaska la hadal, maaha hooyadina community tagtay ha la ii turjumo. Taasi marka waxay u saamaxaysaa caruurtii inay bartaan sida xaqooda loo dhacsado, sida loo doodo, waddanka ay fahmaan. Hadhow tan shaqo fiican bay doonanayaan. Laakiinse waxa weeyaan ilmihii oo buundooyin fiican haysta noloshii kale waxba kalama socdo. Hadhow talo waxaa laga yaabaa interview ugu horreysay inuu dabaasi waayo ilaa dad muu hor fadhiisanay. Marka carruurta aad ha loo tababaro runtii, iyaga hawsha ha lagu wareejiyo, waddanka ha la fahmo, shandadaha ha la furfuro, intii noqonaysa insha Allah way noqon doontaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aadaana kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo weliba inaad maanta barnaamijka nagala qayb qaadatay. Daawadayaal, barnaamijka oon uga hadlaynay arrimaha la xiriira waddanka UK iyo Soomaalida ku nool iyo sida ay uga qayb qaadan karaan, martina igu ahaa xildhibaan golaha deegaanka degmada Enfield ee waddankan UK, gaar ahaan magaalada London, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ku magac dheer Qaalib. Intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.